Kulanti wanaagsan daawadayaal, waa bogga Suldaanka TV. Qaybtan waxaan ku eegaynaa isla doorashada Somaliland, wararkii ugu dambeeyey. Maxay sirdoonka leexsan ee Korneyl Muuse Biixi u sameeyeen qashqashaadka saacadihii ugu dambeeyey, arbushaad laga sameeyey goobihii codbixinta iyo sanaadiiqda qaar oo ku sigta inay gacanta u galaan sirdoonka leexsan ee Muuse Biixi? Warbixin kaloo gaara iyo xog kusoo korortay ayaan kuusoo gudbi doonaa. Taageerayaasha Wadani oo baraha bulshada hambalyo isagu diraya, iyagoo aaminsan juhdigii ay bixiyeen marihiisa inay maanta guranayaan. Taariikhda Somaliland ma jiro madaxweyne laba mar la doortay, jidkaas ayayna ku socotaa doorashada maanta. Maxaa laga filan karaa? Waxaan sidoo kale eegi doonaa fariintii uu horay u diray Maxamuud Xaanshi, guddoomiyaha urur siyaasadeedka Kaah, oo la dhihi karo waa mucjisada ururada hadda. Ururadii xisbiyada ahaa ayuu ka kormaray. Fariinta uu horay u diray ee dhabta noqotay iyo diiwaanka qodobkaasoo u galay ayaan sidoo kale dul istaagi doonaa. Waxaan sidoo kale eegi doonaa Kaah iyo Kulmiye oo hadda aad u dagaalamaya iyo Maxamuud Xaansho bannaanka soo istaagay. Wararkii ugu dambeeyey, tirinta natiijada hordhaca meeshay marayso ayaan muuqaalkan kusoo koobi doonaa. Inala joog intay doorashadu socoto, saacad saacad ayaan u tabi doonaa hadba wixii kusoo kordha. Fikirkaadu waa muhiim. Yaad is leedahay waa ku guulaysan karaa madaxweynaha soo socda ee Somaliland waa 5ta sane soo socota? Qaybta commentiga noogu reeb fikirkaada. Sidoo kale yay noqon karaan saddexdii xisbi siyaasadeed? Dabcan Wadani iyo Kaah lahuba hadda, Kulmiye, Hilaac iyo Horseed, midkee soo bixi doonay kula tahay? Soo dhawaad. Wararkii ugu dambeeyey, qaybo ka mid a gobolka, sida warbixintu sheegayso Awdal, ayay sirdoonka leexsan ee Somaliland isku dayeen inay ka sameeyaan arbushaad, laakiin ma suuro gelin. Sanaadiiqda qaar ayaa lasoo warinayaa in markaasi laysku qabtay. Sababtana waxaa lagu sheegay in sirdoonku ay isku dayeen meelaha qaar in boob laga sameeyo, wallow ugu dambayn ay ka hortageen ilaalada arrimaha doorashada loo xil saaray iyo guddiga doorashooyinka. Natiijadu hadda waxay u muuqataa mid markaasi meeshii laga filaya ku socota. Weli tirinta codadku way socotaa, laakiin waxaa horeeya xisbiga Wadani oo goob walba markaasi doorasho ku hogaaminaya tirinta codadka, inkastoo meelaha qaar laga daba yimid oo laleeyahay goobaha qaar waxaa markaasi ka daba yimid Kulmiye, sida Maroodi Jeex oo hadda ah meesha markaasi la filayay in tiimka Kulmiye Muuse Biixi ay xoogga saari doonaan inay ku guuleystaan. Warbixinadii ugu dambeey hadda sidoo kale waxay muujinayaan in Faysal Cali Waraabe, guddoomiyihii xisbiga UCID, oo la aaminsanaa haddii xitaa hogaanka doorashada uu heli waayo in hogaanka xisbiyada uu heli doono, in isagana loo quusgooyo guud ahaanba. 1% ayuu joogaa weli. Haddaba waa 1% natiijada tirinta markaasi codadka hordhaca. Tirintu weli way socotaa oo ma soo gebagaboobin. Guddiga doorashaduna saacad walba ayay soo saarayaan meesha wax marayaan. Guddoomiyuhu waa hadlayaa oo waxauu sheegay in natiijada ugu dambaysa iyaga afkooda laga sugi doono kaliya, cid kale aba warbaahin aba cid kalena markaasi natiijada ay soo saarto aan lagu kalsoonaa karin. Waana sida xaqiiqda ah oo guddiga doorashooyinka gacanta ku haya, weliba guddoomiye ayaa laga sugaya inuu ku dhawaaqo natiijada doorashada. Laakiin codadka hadda la helayo waa hordhaco kaliya, yacni qayb walba codadkii laga tiriyey iyo goob walba codadkii laga tiriyey sida loogu kala horeeya weeyaan. Laakiin natiijada ugu dambaysa guddigaa iskale oo ku dhawaaqi doona. Waaya, taageerayaasha Wadani oo iyagu aaminsan juhdigii ay bixiyeen iyo sidoo kale dareenkii ololaha oo ay ku soo muujiyeen qaab suugaaneed iyo ficil iyo sidoo kale dadaalba, waxay aaminsan yihiin natiijada mirihii ay beerteen maanta inay guranayaan. Waxay sidoo kale aaminsan yihiin dhiiggii ay u shubeen Cabdiraxmaan Ciro in hadda laga dareemayo tirinta codadka, hadday tahay qaab suugaaneed ama qaab faneed, haddii ay tahay qaab markaasi fagaara ka hadal, haddii ay tahay qaab gacanka hadal, xitaa qudhiisa meelaha qaar gacanka hadala ka dhac. Waxaan dhihi karnaa marka hambalyada ay hadda isku dirayaan waa kuwo ay aaminsan yihiin shalay iyo sidoo kale daraad, yacni xilligii la bilaabay ololaha doorashada. Muddo bil ayuu socda ololaha doorashada, laakiin bishan hadda shalay oo 13-ka Nofembar ahayd taariikhdu oy soo bilaabatay in safafka loo galo, wixii ka horreeyey waxaa socda diyaargarowga iyo inaan la kala badsan, iyo sidoo kale in taariikhda ay dhacdo in markaasi xoogga la saaro natiijada ku saabsan. Waxyaabaha cajiibka waxaa ka mid a dadka reer Somaliland waxay qabaan yacni jidka doorashadu ay ku socoto inuu yahay jid horey loo jeexay. Ma jiro Madaxweyne laba jeer ku guuleystay hoggaanka Somaliland haba yaraatee oo inta tartan galay ku soo laabta xukunka. Nin walba isagoo markaasi la nacay ayuu ka tagaa xukunka oo dadku ay dhibsanayaan. Hadduu xitaa nin fiican yahay aba nin wanaagsan aba hogaamiye wanaagsan uu ahaa, dadku iyagoo nacladaya ayay diraan guud ahaanba. Waana sababta ugu weyn oo hadda la leeyahay jidkii horey loo jeexay uunbay maraysa doorashadu, oo wax ka duwan aba natiijo ka duwan ma jirto. Arrimaha ururada markaan eegno, ururadu weli waxaa markaasi ay taagan yihiin halkii aynu ku sheegnay warkaan warkii ka horreeyey oo ahaa inuu ugu horeeyo Wadani. Yacni Wadani hadda soo kormaray oo ugu horeeyo kaalinta koowaad ku jira. Waxaa ku xiga ururka Kaah, yacni waa labadii urur ee bariga Somaliland ololaha ugu xoogan ka galay iyo sidoo kale bartamahaba. Wadani iyo Kaah waa labada urur ee isi saaran oo halka markaasi musharax dhisanaya. Ku darso, waa labada nin ee hadda la dhihi karo 80% waxay noqon doonaan xisbiyo qaran oo rasmi. Meesha marka tuhunku ka taagan yahay aba doodu ay ka taagan tahay ururkii reer Sool, waa ururkaan idhahdee markaas reer Awdal weeyaan, Axmed Ismaaciil Samatar mase Cabdi Ismaaciil Samatar ahaa. Ninkaas ururkiisii inuu harayay u badan taha 80% natiijada hadda hordhaca marka la qiimeyo. Sababtay taa ninka waxaa lagu qiimeeyaa gobolka uu ka soo jeedo codadka uu ka helay. Yacni ninkan waxaa dilay madaxweyne ku-xigeenada kale ayaa dilay oo iyagu ka soo jeeda Awdal. Waxaa sidoo kale dilay ragga xildhibaan Maxamed Abiib uu ku jiro oo Wadani ka tirsan, oo ninka Wadani madaxweyne ku-xigeenka u ololeynaya reer Awdal. Marka sida hadda muuqanaysa waxay banaanka ka noqon doonaan saddexdii xisbi qaran ee Somaliland haddii isbeddel uusan dhicin lama filaan. Qadar waa gooni, wax lama filaan ku dhacana waa gooni, laakiin natiijadu hadda siday ku socoto kaalinta shanaad ayuu ku jiraa ururka Axmed Ismaaciil Cabdi Ismaaciil Samatar. Dadka marka reer Somaliland ee bariga Somaliland waxay leeyihiin Faysal Cali Waraabihii kale ayaa heraya, oo ay ula jeedaan ina Ismaaciil Samatar, oo ay leeyihiin yacni nin falsafadda Faysal Cali Waraabe leh ayuu ahaa. Hadallada la iska tuurayo, yacni weerarka iska socda, yacni sidaasaa lagu qiimeynaya. Doodaha marka ugu waaweyn meesha laysku bara doono, yacni ninka hadda la dhihi karo waa soo baxaya lama oga, laakiin dadka hadda kaalinta saddexaad ku wada jira ayaa la dhihi karaa midkood ayaa soo baxaya, waana Horseed iyo sidoo kale ee Kulmiye. Kulmiyihii awoodda isbidayay ee xukunka 7da sano ku fadhiyey ee dhaqaalihii Somaliland iyo siyaasaddii Somaliland gacanta ku hayay ayaa maanta gacan ku gabada oo ku dagaalamaya inaan bal natiijada xisbinimada aan sidoo kale uusan weyn. Mucjisada marka waxaan dhihi karnaa ururada waa Maxamuud Xaanshi. Maxamuud Xaanshi, ninka iskale urur siyaasadeedka ka horay ayuu u yidhi: "Aba boqor ahaw aba boqor samee noqo." Waraysi laga qaaday ayuu sidoo kale ku sheegay in go'aankaasi uu yahay mid u dhaqan galay. Bal waxaad ila daawataan muuqaalkan kooban, daqiiqado kooban ila daawada. Waa intaan la gelin tartanka doorashada. Waxa uu leeyahay siyaasadda Somaliland waa dhabarka ii xoqaan kuu xoqe, haddaad ii xoqi weysid anigana kuu xoqi maayo. Siyaasaddu waa haan to haan, isiyaan ku siiye, gacan iqaba aan gacan ku qabte. Muuqaalkiisi la daawada.
Hadhayna waa oga.
Oo lagu qaban
Inaan soo bixin inay jecel yihiinna waan oga. Aniguna inaan dhaawaco oo khadka ka saaro baan doonaya, oo kaygu bedelo Kulmiye, ururkayagu bedelo.
Kulmiye.
That is the fact, waa xaqiiqada wey. Marka cidda aan anagu kaa uu codka ka rabaa dee dowladda maaha, waa shacabka Somaliland. Hogaamiyuhu hadduu raggiisa haldoorka hareerihiisa tuban uu dhaqan waayo, xurmayn waayo, xaq marin waayo, dhabarka u xoq waayo siday ugu xoqeen, "Scratch my back and scratch yours," dhabarka iyo xoqaan kuu xoqe weeye siyaasaddu. Siyaasaddu ninka hogaamiyihii maaha nebi la rumeeyey, raacidiisa ajar laga helayo, laga barakaysanayo. Maxamedow, maaha. Siyaasaddu waa dano, waan ku dhisaya ana maalintaada idhis. Ya ninku yidhi sinaan mayno, adnadii sarrayntiisu ya ma 90 baa tiisu dee maya. Annagaan ba aaminsanayn hadalka uu isku jeedinayo, uu leeyahay waxaasaan qabanaya, annagaan ba aaminsanayn.
Kalsoonidii baa luntada.
Kalsoonidii baa luntay. Wax practical oo runa oo khudbad hadal dhaafsiisan ya oo itaabsiya, itus oo itaabsiya baa maanta loo baahan yahay.
Waxaa jirta qabyo xeerka doorashada ururada ah. Qabyadii xeerkii waa in la qabyo tiraa oo baarlamaanka laga ansixiyaa. Madaxweynuhu markuu leeyahay doorashadii ururadan qabanaya, xeerkii ma soo diyaarin, ma cadda inuu sanadkan dhacayo. Waxyaalahaasoo dhami waa waxyaalaha madowga keenaya. Marka odhan maayo anigu suuragal ma aha, waa suuragal, laakiin anigu aragtidayda ma arko inuu Kulmiyo guulaysanayo doorashada madaxtooyada soo socota. Haddii labada xisbiga mucaaradka ee soo baxa, ee soo dhiig baxay, ee naftu hayso, ee siday codka u doonayaan cuudka yar u urursanaya, gar looguma laynayaa doorashada madaxtooyada lacagtooda ha bixi. Hadalladaasi hogaamiyaha qaranku inuu sidaa u hadlaa dheeldheel iyo dhayal bay u muuqatay, iyo dhayal bay u muuqatay. Madaxweynuhu Maxamedow muddadii xaqa uu u lahaa ee la doortay sharciga ahay ee codka ummaddu siisay way dhammaatay. Muddada uu maanta talada dalka ku hayaa waa toobal care iyo ammaano, waa muddo kororsiimo.
Waayahay, waa Maxamuud Xaanshi, kaadirka siyaasadda Somaliland ayaan dhihi karnaa. Yacni warkan waa intaan la gelin ololaha doorashada ka hor waraysi uu bixiyo weeyaan. Waxa uu leeyahay marka ninka diiday sinaantaada adna hee diid sarrayntiisa. Siyaasaddu waa isiyaan ku siiye. Meesha uu leeyahay marka ururkaygu inuu bedelo Kulmiye ayaan rabaa ayay maanta ku socotaa. Waa sida xaqiiqda, sababtoy tahay kaalinta koobaad haddii Wadani ku jiro, labaad Kaaha ku jira maanta. Haddii marka tirinta codadka hadda ugu dambeeya haddaan lagu soo qaban Maxamuud Xaanshi, jidka uu jeexo hore u sheegay ayuu ku socdaa, sida xaqiiqda weeyaan. Waxaan dhihi karnaa marka waa mucjisada, yacni wixii horay uu ugu ballamay taageerayaashiisa inay u hiiliyaan, way u hiiliyeen sida xaqiiqda. Weliba meelaha looga hiiliye hadda Maroodi Jeexa ka mid a, oo Muuse uu uga awood badnaa beel ahaan, siyaasad ahaan iyo xukumad ahaanba. Maxamuud Xaanshi haddii sidaan uu kusii socdo 5 sano kadib wuxuu noqon karaa madaxweynaha Somaliland, sida xaqiiqda weeyaan. Waxaan saas u leeyahay, yacni ninka waxaa lagu qiimeeyaa meesha ugu hooseyso siyaasadda ka jooga ayaa lagu qiimeeya. Shalay markii uu ahaa wasiirka arrimaha dibadda, haddii sidaanoo kale siyaasaddiisu ay ahayd, maantana jidka uu ku taagan yahay yacni waxba kama duwana inuu isbedelo. Waxaa marka muuqanaya xitaa wadaniga uu dhisayo, haddii ninkan uu xisbi rasmi ahaa lahaa shalay oo doorashada uu xisbi ahaan ku geli lahaa, dad badan ayaa qaba inuu ka hormari lahaa wadani. Waa sida xaqiiqda. Anigu markaan saas leeyahay, yacni Kaahna maahi, wadanina maahi, laakiin waxaan ku qiimeynayaa siyaasadda iyo meesha wax u socdaan. Sababtay taa waa odor siyaasadeed. Markaad samaysid waa ogaa kartaa natiijada iyo sidoo kale goobta doorashada. Daawadayaal, wixii kusoo kordha dib aan ka faahfaahi doonaa oo waan faaqidi doonaa haddii Alla qadaro. Inala jooga, saacad walba ayaan soo gudbin doonaa wixii soo kordha. Sidoo kale wararka kale guud ee arrimaha Soomaaliya kama marna oo waan ku baahi doonaa bogga Suldaanka TV, oo iyadana sidoo kale waad ka daalaca kartaan. Soo dhawaada.